Luuqa alla keena, maxaad codka u bedeshaa u bilowda adiga?
May walaa, gabar kastoo qurxan daarka waa isbedelaa, saxaabo.
Fiiri, maxkamadda waa kaa shakay, maxkamadda soo iyo siiga baa laga daayo.
Marka walaaxay, saaxiib.
Maxkamadda
Hal mida iigu qosol badneed.
Cadaaladda waa saas, wasiirka maxaa ka hadlaysaa?
Codka u saara oo la yaabo. Waa kaa qaado qaali intaa kaa soo dhawo.
Gabay ahayd deganay, mafahamta baay. Waa ku maqlaya markaa islaamaysa.
Soo dhawaada.
Waa dareemay.
Qofka laga dejiyaa la soo saaro, gabadhuna ha hadasho. Dahabo, Dahaba, hadal. Gabar baa hadda Maraykan joogto, waxay soo dirtay fiidiyo oo la garaacayo oo korkeeda uga go'ay oo jirkeeda uga go'an yahay. Gabar baa iga soo dirtay Maraykanka oo tiri maxkamadda u socdaa. Gabadhaasi gabadhan ka hormaraysa. Gabadhan waxaan rabaa marka hore magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda iyo qabiilka tahay.
Maraykan joogtaa la jarjara, Daahirow.
Gabar Maraykan joogtaa ninkii Maraykanka ku garaacay, si xun u garaacay, intuu Afrika ku ballansaday.
Magacaaga iyo ku soco, bal isdiiwaan geli, ku soco.
Adeer, horta aniga Salmaa la
Wax na dila waan anaka na dilaan.
Horta caadi ma lay maqlayaa?
Soosay, wallaahi wa billah talla, hadda waa lagu daba joogaa, anaa ku sheegay soosay dulmi hortaata.
War aniga jirkeyga dhana xanuuna, wax dila iska rabaaye.
Midda kale, gabdhaha nimanka dil waa jecel yihiin.
Hadii la idilo waa caafimaadi lahaabe.
Daahir, dilka qayb romantic kamid waaye dilka.
Haye, gabadhan magaceeda saddex ku bilowda.
Dilka waa horta ninka.
Magacayga Salma Cawili baa la yidhahdaa, adeer.
Salma?
Salma Cawili.
Salma Awil, reer waqooyi baa taha?
Haa, reer Burcaana.
Ma Habar Jeclaata mase Habar Yunis?
Habar Jeclo.
Habar Jeclayaa ka taha?
Axmed Faarax.
Axmed Farax yaa ka taha?
Abubakar Axmed.
Ma reer Raagaa tahay, ma Cabdi Xildiida tahay, ma?
Abubakar Axmed baan ahaa.
Abubakar Axmed baa taha. Ha, qolo yaraata, qolo badan maahayd. Haye, ii sheeg problemkaaga muxuu yahay?
Adeer, horta sheekadu way dheer tahay, kow dheer.
Nooga sheekee, ku dhegeysanaynaa.
Horta anigoo Burco joogaan wiil isbaranay Xamar jooga.
Haye.
Wiilkaa dartii baan Xamar u imaaday oo muxuu sheegay Burco uga yimi. Hadda sanadii 3 bilood baan joogaa Xamar. Oo muxuu ahay sheegay wiilkana in badan baa wada sheekaysanayna, sanad baa wada sheekaysananay. Saaid baan u jeclaaday, kabacdi saa darteed baan Xamar u imi. Waan isguursanay, waa lai diiday, weliba rafaad baanu maray. Hooyo aabiyo waxay dhahdeen markuu ku darayno, ninkuna waa Raxan Weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa raajicuun. Way ka weydiyaasay aduu.
Aqoon baaba ka xanaaqaysa, xalay igu xanaaqi laasim.
Way ka weydiyaasay aduu Habar Jecloo Burco ka dhalati, way la doogtilan oo jeela Rahaweyn jeelate, way jeelle.
Haa.
Ana doogi garadaasay.
Adeer, ma garanayo anuu luqadan.
Haye, soco, waa taqaanaa doogi garadaas markuu yidhi waa aqaanaa.
Wallahi ma garanayo, ma fahmaya.
Soco. Haye, romantic umayn dadku bari afmaaymaaygi adigoo Habar Jeclahay, soco.
Haa, markaa reerka way ii diideen. Adigu rafaad muxuu ahay sheegay 5 bilood ku dhawaad baan rafaad marnay oo laysugu ay diiday, la yidhi laguma siinaayo. Adu wax kastoo muxuu ahay sheegay dhibaan soo marnay, waan isguursanay oo la isu kaaya daray. Muxuu ahay sheegay markii la isu kaaya daray soo meeshii sooriyadii, lacagtii sooriyada laga rabay oo reer ka sugaayeen umuu dirin reerkii. Markaa aabana been buu sheegay, wuxuu yidhi waan diray. Aniga wuxuu yidhi waan u diray aabe. Marka aniga aabbu ila soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad meher qabsanaysaa? Meherkaan u sheegay, waxaan ku intaasaan qabsanayaa. Iimuu sheegin. Markaa aaba wuxuu u diray, uu iska aamusay. Maalmo dambe oo bil kasoo wareegtay baa lay weydiiyey, lagu yidhi ninkii lacag ma soo diraya miyaa? Ee ninkii lacagtii maan idiin soo dirin? Maya, noomuu soo dirin. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi nin baan u dhiibay lacagtii oo dhexdhexaad noo ahaa. Aabbaha aniga waa kii diiday. Nin Habar Gidiraan ku yidhi dambi naga noqo. Ninkii Habar Gidirtaan u dhiibay. Markaa ninkii Habar Gidirtaa la raadinayaa.
Waaya.
Ninkii Habar Gidirtana waa la waayay.
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday, anigu waan isku dhacnay. Waxaan ku walaalow, maadaamaad reerkayga lacag siinin, hal bil markaan isqabnay inaad ifurtaan rabaa.
Haye.
Wuu i furay oo muxuu sheegay halkii waraaqdii laga qaaday. Waxaa lagu yidhi muxuu sheegay soomaalidan kala tegin, haa, magaalkaaga gal, shaqayso.
Haye.
Xamar baan joogaa markaa, welina waan joogaa.
Haye.
Markaas shaqadii baa laga furay. Aabihi hooyo lacagtii ay soo direen, shaqadaada furay ku dhahdeen, xamartaada ka shaqayso, Ciisa bidiin miisa bidiin ninkaa ciisaa geli.
Haye.
Awal bar xaweyn buu ahaaye, faraha ka qaad. Haye waaye, waan iska shaqadeedii waan iska watay. Hal bil markaan kala maqnayn, muxuu ay sheegay, waan isku soo noqonay haddana.
Hooyo aaba uma sheegin laakiin.
Adiga baa raadsatay, cagahada ku raadsatay.
Ma raadsan.
Inna lillahi wa inna waxa ku wada yoogayaa.
Asagaa soo raadsaday.
Adeer maa lagu sixray? Adeer maa lagu taagay?
Adeer dhegeyso. Haa, asagaa soo raadsaday. Wuxuu dhahay shaqadan muxuu sheegay, maadaama ninku aga shaqaynayo, anaa kaaga shaqaynayo.
Haye, shaqaduna maxay tahay markaa qabanaysa, adeer?
Meesha waxaa iga furnaa shuwaarnada iyo cabitaankii waxaa lagu iibiyo. Xamar Waxaa ama xamarka shidan.
Maasha Allah.
Meeshii buu ii hayay, muxuu sheegay, waan isguursanay. Adigu nin markaan uur yeeshay 5 bil, yacni aan walacay, uu ninkii isbedelo. Muxuu sheegay, sidii hore muuna maaha. Haddaan wax weydiiyo dagaal, muxuu sheegay, rafaad, nolol adag baan galay adugu.
Waaya.
Ganacsigiina siduu muxuu sheegay gebigiisa uu qabtay wuu baabi'iyey.
Haye. Haye.
Male maqleen?
Haa, si fiican lagu maqlaa.
Muxuu sheegay, ganacsiga horta halkii uu ku baaba'ay anugu, laakiinse weli waan rabaa, waan doonayaa. Muxuu sheegay, la joogiisaas ay farxada waxaan sameeyey. Muxuu sheegay,
Ma asagii baad rabtaa?
Ee waan isqabnaa, soo maaha markaa?
Haye, ganacsigu wuu baabaa, laakiin asagii la joogiisa ku farxada.
Baaba'ay laakiin haa.
Haye, Burco, haye, Burco.
Laakiin hooyo uma sheegin inaan isku laqonay. Kolleyba caawalka bay ka arkeen.
Haye.
Uma sheegin inaan isku noqonay, uma sheegin ganacsigeyga inuu hayo. Yacni waxaan ku odhay ninkaa waan kala tagnay, magaalkan waan kala marna. Adigu muxuu ay sheegay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay. Kabacdi markaan arkay qofka inuu naxariisanaynin oo ganacsigaygina baaba'ay, waxaan ku walaalo waxaan rabaa inaanu kala dhammaano, ifur. Adigu intuu dambeysay waan kala qaadanay. Maalinkii warqadiisa yani aan kala tagnay, isfurnay, anaa stress kusoo booda. 7 bilood baan ahaa maalinkaan kala tagnay.
Uuraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Horeys baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay, aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qabo iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa, habeenkii waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan soo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Intan baa iga nool, inta kale way googooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wadnahaygu waxaan leedahay qur-aankiisu.
Laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay. Muddadii markaan xanuunsanayay, horta saddex kuusoo sheeko dhaafee, maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe muxuu sheegay, xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin.
Haye.
Saddexda maalinba banaankaa wareegayeen. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay, soo banaadi jiray Banaadir baan dhulkaas saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa markaa socoto? Koba yadloo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay, maanaa garanaya waxaan qaadanaya. Anoo socdo socdo socdo, mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta haa, meel kasta waa maray. Fiidiyada imika waan xiray maalmo dhaweyto, TikTok dhan oo qabsaday dadkiisoo, qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad. Xabaalaha iska aaday, Kaxda Shiikhaal.
Haye.
Anoo joogaan is arkay oo oohin saa u ooyaayo, fiidiyaan iska duubay. Markaan hooyada kuleeyahay, "Hooyo, ii soo ducee, anu waan dhimanayaa, labada ilmoodna ii kori." Marka adigu yaa maxaa 5 maalin ku dhawaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna
Meel baan hooyan jirin, wallaahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa muxuu sheegay, taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri, muxuu sheegay, guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay, walaalay qurxay, saa nolol ma ku hadhine, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mool baan tegay.
Haye.
Xayaad Mall waxaan kasoo gatay sunta jiirka, adugu waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro.
Haye.
Waxaan is muxuu sheegay, waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray. 8 saac markay ahayd duhurnimo, labadii duhurnimo markay ahayd, cidima joogta wadanka, moogtahay, waa cidlee. Ayaa maxaa is haddaad meelahan cidlada isku dishid, meydkaaga lama arkayo, meel dad joogaan isku dil. Aduu hablaa muxuu sheegay, ugu waxaan kugu imanaynaa way waayeen, lambarkayga soo waceen, waan ka qabtay. Waxay igu dhahdeen waxaan kugu imanaynaa beerta Banaadir tag. Beerta Banaadir anoo jooga waxay igu qabatay had maxaa sheegay, halkan baa dad joogaan, halkan isku dilba. Sun baan cabay, aduu waxbaan isku dardarsaday, suntii baan cabay. Beerta Banaadir dhexdeeda ayaa igu dambeysay aniga miir. 5 maalin anoo isbitaal ku jira ayaan soo miirsaday.
Uurna waa leedahay?
Ya, uurka hadda haa, waa hadda, waa maalin dhaweyn, bisha waxa weeye dhammaadkeedii, bisha hadda dhamaatay.
Haye.
5 maalin baan isbitaal ku jiray oo lay maxaa sheegay faleembooni igu xirnaayo, layga dhaqaya suntii. Maxaa ka khaldan moobilka?
Haye.
Maqal adeer.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay, ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey, qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxa haddana stress kusii qabtay. Qof kasta wuxuu ugu oranayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miyaa? Isbitaalka anoo jiifa lagu oranaya dawo soo qaado, inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan waraaqdan qaad, dawo soo qaad. Iyo waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono.
Haye.
Waxay ku qabataa anoo xanuunsanaayo oo filimboonigu xiray inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay, weliba isbitaalku laba qayb wey, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ay sheegay, muddaa lagu siinayaa, muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tagay, afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna wuu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnaha qaraacmaya inaan waalanayn kale, wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii wanaagsan, yacni aad u doona haddii cilaasha noqotay in la geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anu ma isku arki qof miir qaba.
Haye, meesha cilaajka lagu xidha kow.
Korkayga soo tusku iisoo dir ku dhafiiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya, haye.
Maaha fiiriyo, maaha yani meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Suu noqday yani isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegayaa, isbitaalka markaan tago dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco kuu diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya, halkii korka dhan biyaa wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqata sixir waay waxaas.
Dee cilaash baan tegay, haa, wuxuu hal mar laygeeyo, waxa waa la sixra.
Indhaha isku qabo, balaan ma neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso, aan fiiriya bal, indhaha isku qabo, neefso, neefso, breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamaya adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa la yiri markasta waa dhimanaysaa adeeg.
Okay, dhegeyso, ma isku aragtay markii ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, ma isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, inkan intaan ila hadlayaan isadkeynaya, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaadeen saan u ooyaayay.
Okay.
Waxaa la ooyaya waxay dileen ma garanaayo.
Haddii haddii hooyada aabaha lagu diro
Soo qof magaalada wadankiinii aad.
Haddii Burco lagu diro?
Waa layga haystaa markaan saada aad yani maskaxdan waxay ka saaran yihiin moodaya, waxaan oranayaa maxaa sheegay, anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey wixii baa kugu qarxay.
Ma garanaayo marka oo Kolley in badan baa la isu kaaya diiday, reerku ii diidaayeen, dhahayeen laguguma daraayo.
Haye, tiim ka soo baxa.
No, Daahir, runtaa gabadhan waa la sixray, fahant? Gabadhan joogeeda iyo jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo faxfaxda ee taa markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday gabadhan in la
Hadda ilmuhu markay ku dhex dhintay mase way nool yihiin ma?
Cilaaj u baahda gabadhan.
Ilmahan calooshooda ku jira aniga aan ka fikiraya, adiga marnaan ku haranay, ciyaalka ku dhex haray.
Gurigaan hadda Daahir oo ay joogto maslaxa geey, moogtahay maslaxa eedadiisa ku joogtaa.
Maslaxayna oo jilaag ahaa.
Haa, maslaxeena, haa, eedadiisa u geeye.
Haye.
Ee hadda la joogtaa.
Haye.
Marka gabadhan ani waxaan ku dhihi lahaa hooyadeed in loo diro waayo, wallaahi.
Maya, maya, hadda ma la joogo. Waa kii xal talaala isagoo qolka Daar Calasow, maxaa sheegay, markay ahayd 4tii subaxnimo. Adiga Nataash sooma, Nataash iyo gabar kale isagoo ila hadal ayaan arkoo leh dadka bilaadankaa saxaan ma loo sameeyo, haddaad bilaadankaa saxaan u sameysid, yacni isagoo saa dhahayaan arkay. Cod baan waxaan ku walaalo qurxo ammaanisi.
Wiilkaas xaanoo kuu suubiyo maxaa waa gurigu ku keenay kaa haley.
Maya. Abaay, asxaabkiisa ma diidaayey, asxaan wii sameeyey. Anigu anaa isku buuqsan, anaa maxaa habeenii maalin ooyaayo oo meel cidlaa.
Hadda xagee aada, abaay macan dahab, xagee aada hadda markaa ka tagta Maamada?
Maya. Abaay, wuxuu iga hadleeyay anigu ma hadda codkaan dood arki doontaa. Waxaan ku walaalo waad mahadsan tahay, yacni abaalkaadii gashay. 14 14 maalin baan la joogaa, moogtahay, xaafadii geeye.
Ee hadda xagee aada marka?
Haddayna xaafad kala joogaa, xaafad laakiin ma ku hakanaayo. Waxba igu oranaya iska soco banaanada aad cidlada.
May, hooyaa lagu dirayaa, hooyadaa lagu diraa.
Waan jeclaan lahaa wallaahi, waayo hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan.
Qof inaan ku helo askari waayo oo gacanta kaa qabto.
Daahirow, ma hadli karaa anigu?
Haa.
Horta Daahirow, gabadhu waa habeertay, aniga labada dhanba waa ka gubtay ka odhe. Marna waa habaryartay, marna waa dumaashadeeda, ilmahayga bay caloosh ku wadaa. Horta habaryar, way jirtaa dumarku markay uur leeyihiin depression ku dhaca oo xanuuno badan baa ataagareeya. Haddii uu family problem kusii furmana kaba sii daran. Waxa suicide-ka keenaya oo qofku inuu isdilo keenayana waa xanuun. Habeer macaan, anugu taladayda aase habeernimo, aase dumaashinimo, aase gabadh Soomaaliyeed intaba anoo kugula hadlaya iyo maskaxdeeda yara gaaban, adoon khaladna iiga arkin. Horta social media habeeray kuma fiicna runta marka laga hadlo, waayo way kusii waalayaan. Uma ogiyo wallahi inaad faa'iide ka helaynin. Gabadh xaamilo ana waa tahay. Markay gabadha xaamilo tahayna wax kastay u jilicsan tahay. Qof niyadda kuu dhisa ka heli maysid, qof kuu naxariista ka heli maysid, hadalka tahay si kala lagugu qaadaya. Marka anuu habeere waxaan ku oran lahaa, anoo ehelnimadeyda kaaga naxay, naag Axmed Faaraxa ay dhashay, adna naag Axmed Faaraxa baa tahay. Ninka aad sheeganaysana waa nin adeerkaya. Bal ninka labarkiisa inaadna soo siisid oonu la hadno, adigana xaaladaada caafimaad sidii ciraaj amba qur-aan aad amba dad kuu sheekeeya. I don't know in laga helo Xamar dadka mental healthiga ah oo depressionka la shaqeeyo oo ku nafisto dadka ka sheekaysta.
Aboona dhegeysa walaalo. Horta
Line baa isoo galay, raalaha oo daawooyin iyo maaragtay haddaad daawo qaadan kartid. Usually horta naagta markay uur leedahay amba markay breastfeeding samaynayso
Horta ninka baabkiisa inaan iska xidhaan rabaa, waayo inaa buuq isku sii furo ma fiicno. Habeen isbitaalka markaan aalay ayaan nambarkiisa qaraacay. Waxaan ku walaalo waan xanuunsanayaa, isbitaalka iguma soo booqan, moogtahay, markaan xanuunsanaya waa loo sheegay. Wuxuu igu yidhi ilaahay baan ku barya isku dhimo. Ninka igu yidhi ilaahay baan ku barya isku dhimo, walaalay maanta ma raadsanay mana rabi.
Maya habeer, raadsa kuma lihi ee waxaan ku leenahay waanu kaa qabanaynaa calaashaan, ma fahanti? Maadaan labadii dhan baa ka soo jeedo inaan inaan isaga kaa qabano.
Hadda dacwad dacwad makay haboone, waan iska daayay.
Darhaadna waxaad leeyaysay meher baan kuley, meherkayga hala iga soo qaadan kulley ogaa. Haddana mawduuc kalaad ka hadlaysaa.
Qof kasta wuxuu igu yidhi markaad dhasho maxaa sheegay ayay ku wacnaan lahay.
Haa, marka habeer macaan kole Daahirow, haddii ay jiraan dad mental healthiga ah oo dhakhtarada ah, daawo inay qaadan karto ma malaynay, laakiin waxay u baahan tahay therapist in loo sheekeeyo, lala hadlo, emotional support loo sameeyo.
War gabadhaan Loo geeyo caadiya noqonay wallaahi.
Haa, kadib markay dhashana hadda waaba dhalitaan, waa qalitaan.
Hadda uurkaan iyo cidladan iyo waxaana
Qof xaamili, I don't think so diyaarad inay kori karto sagaalkeedii go-een.
Caamilo u malaynaa sagaalkii ma gaartee?
Markay dhasho Haa, way gaadhay.
Sagaalkii waa dhaafay dee. Way dhamaada.
Caadi waa, way fuuli kartaa, maxaa Hargeysa iyo
I don't think so diyaarad in la saari karo, ma u malaynayo. Sharciga ma ogola diyaaradaha Xamar ma
Fadhigaa dhibaayo.
Ma ogola diyaaradaha, ma ogola ee Natashaye.
Way ii diideenba markii hore si isbitaalka ku jiray biyaha iga furmay, waxaa la
Naagta 6 hadday tahay, 9 hadday tahay, lama ogola. Adeero, gabadhan walaahi waa waxyaabaha ay sheegayso.
Wallaahi gabadhan biyaaba ka socda, waa waxa waaba dhal rabta ilaa sagaalkiyaaba dhaafta, anima ku ogeenba.
May gabadhan Gabadhan markay dhashay cilaaja la geeyo, hadda xataa ayaa la geyn because hadda uuray leedahay, waana dhowda.
Inaad 7 iyo 6 u malaynayo wallaahi.
Ilmuhuna halkaas iga jiraa, wuu dhibayaa abaayo.
Ilaahay ha kuu dhib yareeyo.
Aamiin.
Waa xanuun walaahi. Wayna sixrantaa gabadha, inay sixranta indheeda ka muuqataa.
Indhaha dhan way dhamaadeen, markiisa way god bay galeen, say u ooyay habeen iyo maalin, wana ooyay habeen iyo maalin, mar ma aamuso.
Inta kale nimankaa gabdhaha sixranaya ma gaalada sixradaan iyo dadka bangiyada haysta ma habaaran yihiin.